Waxaa dhagax dhignay waddadii weyneed ee Makaraan, Macalin Makaraan, waddadii Macalin Makaraana maanta dhagax dhignay. Sidaa ogtihiin, Kaaraan systemkii hore ee aragtidii hore way ka guurtay, aragti cusub ay u guurtay. Waxaa rabnaa dadka xaafaddan joogaan inay la shaqeeyaan kambaniga waddada dhisaayo. Kambaniga asagana waqtigaa ku socdo, reerku dadka xaafadda degana iyagana waqtigaa ku socdo. Waxaa rabnaa waqtigaa si loo beeqaamiyo kambaniga waxyaabaha cabashadii oo ka muujinayo inaa fududeysaan waddada, inaa u furtaan meelaha la degan yahay in la furo oo waddada ah, si waaxdan ee waddadan si nadiif ah ugu hirgasho, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib waxaa kaloo aan rabaa, reer Kaaraan way tashteen, waxay u tashteen inay ka guuraan aragtidii hore ee u guuraan aragti cusub oo qurxan oo nabadgelyo ah. Intaasna wax lagu qasba maahane, wax iyaga go-aan iyaga ka imaaday ahayd. Waddadan in maanta la dhex dhigo aragtida dadka ka imaaday, annagana waa fulinay. Waxaa rabnaa marka waddada inaan lagu ciyaarin, markii laidiin dhammeeyo waddadana ay ahaato waddo furan oo aanan meel kasta laga soo gelin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, waddadana sidaanayna ugu dhex dhiganta, hadduu Ilaah yidhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.